سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 69aad ee suurata Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanan ku soo jirray aayaadkii ku saabsanaa dadka ehlu kitaabka ah u dhawaaqidooda iyo u caqli celintooda. Gaar ahaan waxaa la yidhi aayaadkan waxay soo degeen koox Yuhuudda ka mid ah oo isku dayeen dad muslimiinta ahaa inay ka bixiyaan islaamka, aadna ugu dadaaleen, ayaguna ka diideenoo ku gacan sayreen. Kooxdaa ayay ku soo degtay, caamna weeyaan oo macnaheedu si caam ah ayuu u dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: wadda daa'ifatun, koox waxay jeclaysteen oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, low yudiluunakum ay yudiluunakum, in ay idin baadiyeeyaan bay jeclaysteen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa koox oo ehlu kitaabka ka mid ah waxay jeclaysteen in ay idin baadiyeeyaan, aad bayna ugu dadaaleen. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, nufuustooda mooyee, nafafyaalkooda mooyee, wax kale ma baadiyeynhayaan. Wamaa yashcuruuna, may oga in naftooda mooyee wax kale ayna ugu dhibaynin isku daygaas ay isku daahayaan inay dadka baadiyeeyaan, naftooda uun inay halaagayaan oo kufrinimo iyo ciqaab Ilaahay usii kordhinhayaan mooyee wax kale may oga. Koox ehlu kitaabkii ka mida waxay jeclaysteen inay mu'miniintiyay idin lumiyaan oo diinkiina idinka saaraan oo kufrinimo iyo macaasi ay idinku xambaaraan, taasoo idin keenaysa ciqaab iyo care Ilaah. Sidaasay jeclaysteen. Markaa dadka mu'miniinta ahee iimaanka qalbigooduu dheehay ee ku rinjiyoobay ka bixi maayaan islaamka iyo iimaanka. Wax kasta oo loola yimaado, wax kasta oo lagu raqbogeliyo ayuu ka bixi mahayaan, maxaa yeele xaqii bay garanhayaan. Marka ma baadiyeynhayaan baa Ilaahay leeyahy. Wamaa yudiluuna, mana lumin karayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Dadaalkooda ay ku dadaalahayaan inay mu'miniintii ka saaraan diinka oo ay isugu geynhayaan xiiladooda iyo xoolahoodaba ay isugu geynayaan, ku dhibi mahayaan kuna baadiyeyn kari mahayaan ilaa naftooda mooye. Naftooda unbaa sii baadiyoobaysa ooy kaga shuqloomahayaan wixii kaleeto ay qabsan lahaayeen, ay kaga shuqloomahayaan waxaan faa'iido marna u keenaynin ee ah muxuu ahaa isku shuqlinta inay dadka diinkooda ka saaraan ay isku shuqlinhayaan. Wamaa yashcuruuna, manay oga taas, cirib xumadu inay naftooda u noqonayso may oga. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad u kufriyaysaan, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisi maxaad ugu kufrinaysaan, wa antum xaal adinka oo tashhaduuna qiraya oo ka warqaba xaqiiqadeeda iyo dhabteeda.
Haddaba kuwa ehlu kitaabka ahaa, Yahuud iyo Nasaara, nebiga waxay yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa, horay baana loogu sii bishaareeyey, kutubtooda loogu sii bishaareeyey. Tilmaamihiisay ku haysteen Towreed iyo Injiilba. Marka way yaqaaneen oo aayadihii ka warramahayay nebiga way ka warqabeen tilmaamihiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka ehelkiisa ahaayow, maxaad u kufriyaysaan aayaadkii Ilaahay? Aayaadkii Ilaahay ee Towreed ku yaallay maxaad ugu kufriyaysaan ood u beddelaysaan, u qarinaysaan? Aayaadka Injiilka ku yaallay maxaad u beddelaysaan ama u qarinaysaan ood ugu kufrinaysaan aayaadkii waxay idin farahayeen aad uga leexanaysaan, adinkoo weliba qiraya oo aayaadkaas in muxuu ahaa kitaabkii Towreed ahaa Ilaahay agtiisa inuu ka yimid qiraya, Injiil kitaab Ilaahay inuu yahay qiraya, adinkoo sidaas og oo qiraya oo markhaati ka ah tilmaamaha nebiga inay ku yaalleenna markhaati ka ah, maxaad ugu kufriyaysaan? Haddaba su'aal jawaab aan loo helaynin weeyaan, foolxumadoodiina daahirinaysa ee kashifaysa. Yaa ahlalkitaabi, mar kale haddana loo dhawaaqay, kitaabka ehelkiisiiyow, lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaad ugu qasaysaan, bilbaadili, baadilka ugu qasaysaan, oo wa taktumuuna alxaqa, xaqiina aad u qarinaysaan, wa antum xaal taclamuuna aad ogtihiin. Kitaabka ehelkiisiiyow, Yuhuud iyo Nasaara, kitaabka ehelkiisiiyow, way soo gelahayaan muxuu ahaa dadka mu'miniinta ana dhawaqaas loogu dhawaaqayay ehlu kitaabkii. Haddii ayaga naftoodu isku qasaan xaqiiyo baadilkii ama kitaabkiiyo xaqii ay qariyaan, wuu soo gelayaan. Waxay ahaayeen gaar ahaan culummadooda iyo ahaayeen muhimmada kuwa fulinhayay, inta kalena way ku raacayeen. Markaasaa la leeyahay kitaabka ehelkiisiiyow, maxaad u qasaysaan xaqa, baadilka maxaad uga qasaysaan xaqa iska cad ee Ilaahay uu caddeeyey, kutubtiisa uu ku caddeeyey, aayaadkii Towreed uu ku caddeeyey, aayaadkii Injiil uu ku caddeeyey, tusinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraynta lagu bishaareeyey imaashadiisa tusinayeen iyo aayaadka kaleba, maxaad u qasaysaan aayaadkaas baadilka aad ugu qasaysaan, baadilkaas oo ka mid ah kay ayagu ku beddeleen aayaadkii oo Ilaahay aayaadkiisii ku yaalay kitaabka intay tirtireen, ayagu waxay qoreen oo ayagu ikhtiraacdeen meesha ay ku qoreen. Taasaaba ka mid ah qasidda ay isku qaseen oo marka ay leeyihiin waa kitaabkii Ilaahay, ayagoo ku dhex qasay wax aan kitaabkii ka mid ahayn. Maxaad u qasaysaan baa laleeyahay xaqa baadilka aad ugu qasaysaan, oo wataktumuuna alxaqa, xaqiina aad u qarinaysaan, xaqiina intaad tirtaan aad u qarinaysaan ama macnihiisa aad u bedelaysaan, wa antum xaal taclamuuna aad og tihiinoo amarkaas xumidiisa iyo khatarta uu leeyahay aad og tihiin iyo ciqaabka iyo carada Ilaahay oo muxuu ahaa uu idin gaarsiinayo og tihiin, weliba inaad muxuu ahaa xaqii baadil ku qasteen ood ku gafsan tihiin adinkoo og, maxaad saa u yeelaysaan? Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi kitaabka ehelkiisii ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina kuwii lagu dejiyey aamanuu rumeeyeen, kaa rumeeya wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu ku kufriya aakhirahu aakhira nahaari maalinta gelinkiisa dambana ku kufriya, lacallahum waxaa la arkaa yarjicuuna inay noqdaanoo diinkaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ay ka noqdaan. Bal haddaba fiiri Yahuuddii xumidooda iyo siay u shaqayn jireen, xiiladooda iyo makrifalkooda bal eeg. Markay kari waayeen oy arkeen dadka mu'miniinta inayna diintoodii ka soo noqonaynin, ayay waxay isku dayeen xiilo kale, hadba xiilay ula imaan hayaan. Qaar ayaga ka mid ah ayay kula dardaarmeen inay rumeeyaan oo mu'miniinta isku daraan. Waxay yidhaahdeen war rumeeyay yidhaahdeen kuwa ehlu kitaabka ah. Qaarkood bay waxay ku yidhahdeen ayagiibaa sidaa farahaya, kuwooda culimmada ahaa oo makrigaa kuwa maamulahaya ah ayaa farahaya, kuwo kaley farahaya. War rumeeyay yidhaahdeen, kan mu'miniinta lagu soo dejiyey rumeey, Qur'aanka weeyaan, raaca oo rumeey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka raacay yidhaahdeen oo rumeey. Maalinta gelinkeeda hore, maalinta gelinkeeda hore intaad u tagtaan u muujista inaad rumayseen. Wakfuruu kufriya aakhirahu maalinkaas aakhirkiisa ee gelinkiisa dambe ana ku kufriya oo ka soo baxa. Maxayna saa u yeelayaan? Waxay saa u yeelayaan waxyaalo badan.
Inay dhex galaan sirtooda, inay ogaadaan, in muxuu ahaa hadhow kolkay ka noqdaan la su'aalo oo yidhaahdo waa sidee, maxaad uga noqoteen diinka aad soo gasheen, inay ku jawaabaan kolkii hore waxaan moodnay rasuulkii naloogu bishaareeyey imaashadiisee Towreed ku yaalay ayaan moodnay, markaan hadda rumaynayna waxaa noo caddaaday inuusan asagii ahayn. Taas si ay ugu abuurto waswas iyo shaki dadkii asaga raacsanaa ama dadkii damacsanaa inay soo raacaan. Bal fiiri xiiladaa khatarteeda. Koox oo ehlu kitaabka ka mid ahaa yidhaahdeen rumeeya kan lagu soo dejiyey dadka mu'miniinta ah ee qur'aanka ah, rumeeya oo raaca wajha nahaari, maalinta wejkeeda hore, maalinta gelinkeeda hore raaca oo rumeeya. Wakfuruu kufriya aakhirahu, wejkiisa dambana, yoonkay wejkiisa dambe ee gelinkiisa dambe ana ku kufriya. Maxaasaa u yeelaynaa? Lacallahum yarjicuuna, waa intaasoo ay noqdaan oy ka soo noqdaan diinkaa oy ka soo kufriyaan, saasay yidhahdeen. Weli dardaarankoodii bay sii wadaan. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, diinkiinna ku raacay mooye, an yu'taa in la siin axadun axad midla maa uutiitum, wax laidin siiye oo kale, aw yuxaajuukum, inay idinkula doodi oo xujada idinka qaalib noqon cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa. Qul waxaad tidhahdaa ina alhudaa hanuunku hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa wey. Qul waxaad tidhahdaa ina alfadla fadligu biyadillaahi, ilaahay yaddiisa wey. Yu'tiihi wuu siiyaa man yashaau, qofkuu doonahayuu siiya. Wallaahu ilaahayna waasicun, allihii uu waasac yahay weeye fadligiisu, caliimun og oo qofkii ehel oo ana og. Waxay kaleetoo sameeyeen xiilo kaleeta ee khatar ah oo ayagu ay isku beerahayaan. Caawaantoodii bay kula hadlaayeen, dadweynahoodii bay fikraddaa ku beerahayaan, kuwooda muxuu ah xiilada soo maamula ee culummadoodii ah. Waxay yidhaahdeen ha u rumaynina in la siin axad oo aadami ka mid ah kan la idin siiyey oo kale, macnaha kitaab iyo risaale iyo xaqa iyo sharafka diinta in la siin ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, diinkiina ku raaca mooye, ku adinka idinka tirsan oo reer banu Israa'iil ah kaa mooyee ku kale in nebinimo iyo risaalo la siin ha rumaynina. Aw yuxaajuukum cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa inay xujada idinka heli oo ayagu ay noqon kuwii xaqa haystay, adinkuna kuwii ka leexday aad noqonaysaan, kaana ha rumaynina yidhahdeen, kaasna ha rumaynina. Haddaba qul ina alhudaa hudallaahida waa dhexgal weeyaan, hadalkooda ayaa la dhexgeliyey ay ayagu iskula dardaarmahayeenay yidhahdeen ha rumaynina ilaa liman tabica diinakum. Halkay halkaa marinayaan ayaa jumladaas ictiraadoo xaqa caddaynaysa la dhexgeliyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hudallah, hanuunka Allah iskala dheh, qofkuu doonana asagaa waafajinhaya, ayaga gacanta uguma jiro. Waxaad kaloo tidhaahdaa baa la yidhi fadliga adinku iskama lihiine, fadliga Ilaahay baa iska leh. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla fadligu biyadillaahi, ilaahay yaddiisa weeyaan, kuu doonuuna siinhayaa, risaalada meeshoo doonuu marinhayaa iyo nebinimada iyo kitaabka soo dejintiisa, waxa ayagu gacanta ku haystaan ma ah. Marka wallaahu ilaahina waasicun, fadligiisu kuu waasac yahay weeye, caliimun og oo qofkii ehel u ana waa ogyahay. Ayagu markay ehel u noqon waayeen ayaa laga wareejiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nebi Ilaahay ogaa inuu ehel u yahay. Yakhtasu Ilaahay waa khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisa nebinimada iyo risaalada man yashaau, qofkuu doonahayuu ku khaas yeelaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli kii u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn, fadli weyn ayuu Ilaahay u saaxiib yahay. Raxmaddiisa iyo fadligiisana wuxuu ku khaas yeelaa qofku uu doonahayo ee ehelka u ah oo Ilaahay uu og yahay xaalkiisa ayuu ku khaas yeelaa. Cashirkana maanta intaasuu ku og yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.